Ramadaan wanaagsan. Iyadoo la bilaabay bisha Ramadaan maanta, islamarkaana muslimiinta adduunka intooda badan ay u dabaaldegeen xalay. Si weynna qof walba oo caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyey uu maanta usoo dhaweynayo Ramadaanka uguna faraxsan yahay. Sidoo kalena u rabo inuu u jilaabto khayraadka iyo weliba barwaaqa sooranka ku jira bisha Ramadaan. Ayaa dhanka kale waxaa is soo taraya dadyowga aan muslimiinta ahayn ee bisha Ramadaan iyo faa'iidooyinka ay leedahay ka faalloonaya. Waxaa soo badanaya daraasadaha dhinaca cilmi baadhista iyo sidoo kale waxyaalaha layaab kale ee laga soo faagayo hanaanka soonka uu leeyahay iyo sida oo kale waxyaalaha kale ku xeeran oo dad badan ay u arkaan wax uu u baahan yahay qof kastoo bini'aadana inuu sameeyo. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo maanta ku eegayno faa'iidooyinka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan dadka muslimiinta waxay ugu jirtaa sanadka dayaxaha ee sagaalaad, waxaana ay dadka muslimiinta amran yihiin kuna idman yihiin in ay soomaan marka ay arkaan bisha Ramadaan. Hadday arki waayaan ay tirsadaan Shacbaan oo ah bisha ka horeysa soondheero marka ay dhammaato. Dad badani oo dunida islaamka oo dhan ku dhaqani si weyn ayay bisha u maamuusaan una sugaan. Waase lagu kala duwan yahay hanaanaha sida loo soomo. Marar badanna waxaa iska dhaca waxoogaa khilaafaada oo muslimiinta oo dhan dhex mara kolka ay noqoto maalinta la bilaabayo iyo maalinta la jebinayo ee dabcan la iidayo. Taasise waa wax isoo jireena oo inta badan inuu khilaaf iska yimaado oo dhinaca taariikhda oo mar walba ku idman in la arko dhalashada dayaxa ayaa iska caadi ah, wax weynna kuma yeelato oo saameyna hanaanka dhinaca soonka muslimiinta. Qolo walbana intii ay markaasi ay soonto ayaa calafsata. Hase yeeshee qaababka loo soomayo iyo sida dadku ay u soomayaan iyo sida ay u afurayaan ayaa baryihii ugu dambeeyey lasii casriyey. Tusaale ahaan wadamada caalamka islaami oo dhan, gaar ahaan wadamada horumarka weyn leh sida dalalka boqortooyada Sacuudi Arabia, dalka Qatar iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxa ay dhakhaatiirtoodu bixinayeen talooyin la yaab leh oo ku fadhiya dhinaca diinta islaamka, sidoo kalena xigmadaysan. Qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee dalka Sacuudi Arabia ayaa soo saaray habraacyo la yaab leh oo ay dadka kula talinayaan. Inta badan dhakhaatiirtu ma laha askar iyagu dadka ku amra waxa ay sameeyaan in ay sameeyaan ama waxa ay faraan inay sameeyaan. Si kale dhakhaatiirtu waxay keliya soo jeediyaan talooyin, waxayna keenaan baaritaanadooda natiijooyinka ka dhashay. Qaar ka mid a dhakhaatiirtu waxa ay soo jeediyeen idilkood in dadku hanaanka ay wax u cunayaan ay noqoto mid aad iyo aad u sugan, islamarkaana aan ahayn mid isku dhex daadsan. Tusaale ahaan dhakhaatiir badan waxay soo jeediyeen dadku inaysan culays aad u badan oo cunto ah oo lagu haliilay aysan qaadan kolka u horeysa ay afurayaan. Waxaa lagu taliyey in dadku ay sameeyaan hanaan habraaca oo heer sare ah, taasoo la sheegay dadka qaarkood in lagula taliyey waxoogaa kuleyla ah inay afka qac ku siiyaan kolka u horeysa ee ay afurayaan. Inkastoo sunnaha nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaadee uu ahaa in timir afka lagu dhufto, haddana waxa ugu fudud ee la heli karayay waagaasi nebi subanigu joogay ayaa timir tahayd. Haddeer sida dhakhaatiirtu waxay weli ay sheegayaan inay taageerayaan hanaanka timir qaadashada oo timirtu ay leedahay dux la yaab leh oo isugu jirta faytamiino isku dheelitiran, kuwaasoo jidhka siinaya waxyaalihii kala dhinaanshaha ahaa ee maalintaasi uu dareemay qofku uu soo maraa. Si kale marka loo dhigo, qaarkood waxay ku talinayaan waxoogaa maraqa qofku inuu afka ku dhufto kii heli karaaya. Waxay sidoo kale soo saareen tubo waaweyn oo la mari karo oo dhinaca samaysasho maraqa. Tusaale ahaan marka maraq laga hadlayo ama fuud, khasab maaha inuu hilib ka yimaado. Taasina waata dadka Soomaalidu ay u maleeyaan maraqa in laga sameeyo keliya. Maraqa waxaa laga sameeyi karaa xoogaa qudaarta cagaaran ah oo la isku dardaray iyo biyo, iyo sidoo kale in yar oo cusbo oo la taabsiyey ama xoogaa liindhanaan oo lagu tuujiyey. Sidoo kale waxaa laga sameyn karaa kaabash iyo xataa waxyaalo yaryar oo kale oo basal iyo toon la isku dardaray. Sidoo kale waxaa samaysan kartaa xoogaa cagaara oo maraq aad ka samaysatay. Si kale marka loo dhigo, haddii aad helayso maraq ama dufan ka dhashay sida ka digaaga ama ka xoolahana kaba sii fiican sida ay qabaan khubaradu. Waxay khubaradu sidoo kale qabaan markaa kadib inuu qofku timirta bilaabo oo timirta uu ka cuno tiro markaasi 9 ilaa iyo 5 ugu yaraan, ugu badnaan ilaa 9 xabadood. Dabadeedna qofku uu markaasi uu galo salaadihiisii caadiga ahaa iyo waxyaalihii kale ay uu qabsanayay sida salaadii maqrib oo kolkaasi dabcan taagan. Kolkaasi dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan qofku markaasi inuu qaato cunto kale oo isku dheelitiran oo mar walba hadduu heli karaayo ay ku jirto cuntada khudradda leh iyo weliba cunto haddii ay ka mid tahay hilib ama waxyaalo kale oo fiican. Xataa cuntada markaasi milixda la xidhiidha ama sonkorta markaasi dad badan waa loo ogolyahay inay qaataan. Dadka macaanka qaba ayaa la siiyey talooyinkii ugu badnaa, oo waxaa la yidhi dadka macaanka qaba waxay ku jiraan halis aad u weyn marka ay sooman yihiin. Tusaale ahaan waa inay la socdaan heerka sonkorta ee dhiigooda, sidoo kalena waa in ay mar walba isku badnaadaan oy ogaadaan hanaanka habsami socodka shaqadooda dhinaca caafimaadka.
Calaamadahan hadday isku arkaanna waa inay deg deg isku baadhaan ama isku cabiraan. Tusaale ahaan, inuu qofku uu indhamadoobaanayo iyo inuu qofku wareer dareemayo, tabardarro saayid ah oo aan ahayn tii soonka ka dhalan jirtay ee dabcan jirkaaga ku taqaanay. Waxaa kaloo lagula taliyey hanaanka dadka macaanka ama sokorta qaba ay u marayaan suxuurta, waxaana la sheegay in mar walba iyagu ay dhibana u yihiin baahida ay u qabaan biyo aada u badan, oo sonkortu mar walba waxay jidhka kala dagaalantaa biyaha. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa qofku in kaadidiisu ay badato marar badan. Dabadeed waxaa la rabaa in ilaa iyo maqribka oo goortaada furta ah inta suxuurta laga gaarayo aad cabitaanka biyahaaga gaadhsiiso ilaa iyo 10 koob oo biyo ah aad cabto. Si kale waxaad cabi kartaa ilaa 6 litir oo biyo ah haddii aad awooddo, waana tirada ugu badan ee mar walba ay soo jeedinayaan dhakhaatiirta oo kale. Waxyaalaha la yaabka iyo cajiibaadka khaaskaa qaba, dadka xanuunada qaarkood qaba ayaaba loo qoray soon, oo xitaa ay ku jiraan dadka gaalada. Dadyaw badan oo gaalo ah ayaa haatan waxay dhakhaatiirtooda ogaadeen faa'iidooyinka waaweyn ee Ramadaanka ku jira, oo waxay sheegeen in kala shiilitaanka iyo kala saarista dhiigaga iyo gubista xaydha, gaar ahaan dhibaatooyinka ku yimaada beerka oo ay ka mid tahay baruurta beerka fuusha ama waxaa loo yaqaano fatty liver, ay tahay dawooyinka ugu badan ee hadda loo hayaa soonka. Waxayna sheegeen in 16 saacadood qofku inuu soomo ay tahay hanaanka ugu wanaagsan ee uu sameyn karo haddii uu doonayo inuu jidhkiisa ka saaro baruurta ku samaysata beerka dushiisa iyo dhinacyadiisa, taasoo marar badan dhibaatooyin keenta. Dalka Maraykanka 80 milyan oo qof oo Maraykana ayaa qaba baruurta beerka, taasoo keeni karta xanuuno ay ka mid tahay inay qofka u jiido xanuunada ay ka mid tahay cirrhosis iyo sidoo kale xanuuno kale oo la mid ah kuwa kansarka beerka ku dhaca. Haatan dhakhaatiirtu dawooyinka ugu badan ee dabiiciga ah waxay noqotay soonka, waxayna sheegeen in soonka qofku uu sanadkii bil soomayo 36 maalmoodna ay kaba sii wanaagsan tahay. Hadda isku darka arrintaasi soo maaha 30kii bishii Ramadaan iyo 6dii maalmood ee soonfur ama Shawaal soo maaha. Si kale marka loo eego, waxa ay kale oo ay soo ogaadeen islamarkaana ay soo saareen in uu qofku u baahan yahay in uu ka fogaado mararka qaarkood cuntooyinkan iska daba tegaya ee caloosha lagu ridayo, oo la siiyo caloosha nafaas ay ku fekerto, islamarkaana ay ku gubto xaydha ku hadhay iyo weliba nadiifinta dhiiggeeda. Dadku waxay qabaan in arrimahan oo dhan ay yihiin kuwo u wanaagsan ayaa la yidhi habsami u socodka caafimaadka ee dadka. Kaa kasii darane, warbixin kale oo dhowaan ay daabaceen warbaahinta dalalka Carabtu ayaa lagu ogaaday in dadka xanuunka dhinaca dhimirka qaba oo mararka qaarkood qaba xanuunka welwelka depressionka, xanuunka isku buuqa stresska, xanuunada kale ay ka mid tahay dhibaatooyinka dhinaca mental healthiga la yidhaahdo oo ah xanuunada dhinaca maskaxda qofka ku dhaca, cabsida qofka uu dareemo iyo salalka, dhammaantood ay soontu dawo u tahay. Oo waxay leeyihiin qaybaha la falgala maskaxda kolka ay timaado dhibaatooyinkaasina juqajuqeeya qofka maskaxdiisa ama hanaanka habsami socodka maskaxda iyo difaacyada iyo xididada waaweyn ee barara ee madaxa ku yaala idilkoodba waxaa nadiifisa gaajadaasi oo adigu aad u malaynayso inay adiga ku gubayso, bedelka waxay haysaa shaqo. Si kale marka loo eego, waxa ay kuu muujinayaan in hanaanaha jidhkeenna oo dhan loo sameeyey muddo loogu talagalay inay gaajoodaan, taasoo ah habsami u dhiski jidhka Eebe u asteeyey, taasoo ka dhigan in mararka qaarkood loo baahan yahay in la qaato waqti ama break baa layidhi, la siiyo jidhka uu kaga nasto cuntada, dabadeedna gaajadu ay juqajuqayso oo garaacdo dhammaan xididada jidhka oo dhan, dhiigguna uu shumo asagoo aysan la socon cunto maalinla ah oo saddexda waqtiba lagu shubay calooshana lagu riday. Isku soo wada duuduub, Ramadaantu ajar keliya hadeer ma noqon ee caafimaadna waa ku ka jira. Marka waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo waxaagii ayaa wax lagugu daray. Ramadaan wanaagsan, ka faa'iidaysi wanaagsan iyo caafimaad si wanaagsan oo loo soomay, cuntooyinka oo la yaraystay islamarkaana la isku dheelitiray, iyo waxaa inoo ballana iyadoo niyadda la wanaajiyey Eebbana laga toogay in uu aqbalaad ina siiyo. Amaanaal.